Shirkii ay u madalsanaayeen madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inay burburaan. Wadahadalladaas ayaa waxa ay ku dhow yihiin in lagu kala tago, islamarkaana iyagoo qabsoomin ay dhinacyada markaasi ay shaaciyaan in ay markaa aysan kasoo qayb geli doonin. Dhanka kale, waxaa shaqadii laga joojiyey ama inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka laga joojiyey xildhibaano kale oo horleh, iyadoo hore loo ogaa in dhowr xildhibaan oo hore laga joojiyey. Sidoo kale, isla xubno mucaarad ah islamarkaana horey dowladda ugula heshiiyey qaabka doorashada soo aadan ayaa iyagana taageeray wax ka beddelka dastuurka. Arrimahaas oo dhan ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, waxaa qarka u saaran inuu burburo wadahadaladii ama shirkii loo madalsanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku ballansanaayeen dhinacyada inay markaasi ka wada hadlaan xaaladda jirta ee dalka iyo si gaar ah arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kasoo qayb geli lahaayeen Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wadahadalladan waxaa la filayay in toddobaadkan uu markaa u bilowdo madaxda dowladda federaalka, mucaaradka iyo hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed. Waxa uu wajahayaa halis hor leh kadib markii Villa Soomaaliya ay dardar gelisay qorshe markaasi ay ku dooneyso in wax laga bedelo dastuurka, si gaar ah qodobo quseeya arrimaha doorashooyinka. Buuqii maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka ka taagnaa waxa uu sababay in xildhibaanadii buuqa waday laga joojiyo in ay markaasi kasoo qayb galaan kulamada soo socda. Sidaas darteed waxa ay dowladda markaa u sahlanaanaysa inay wax ka bedesho dastuurka, taasoo si weyn u diidan yihiin xildhibaanada qaar ee mucaaradka ah, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland ama maamul goboleedkaasi guud ahaan ay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uusan daacad ka ahayn wadahadallada mucaaradka, iyadoo markaasi xubnaha Golaha Mustaqbalka ay si adag uga digeen tallaabo kasta oo markaa lagu bedelayo dastuurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada laga joojiyey inay ka qayb galaan ama ay xaadiraan golaha markaasi shacabka kulamadooda ayaa waxa uu soo saaray hadal uu ku eedeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda inuusan dhab ka ahayn wadahadalkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha sidoo kale mucaaradka, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan dowladda doonayn in wadahadalkaasi la qabto. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka ay ugu sii darayaan xiisada taagan. Wadahadallo daacad ah ma jiri karto iyadoo go'aano aan laga laaban karin lagu gaarayo albaabka gadaashiisa. Isbeddel dastuur oo weyn xilli noocan oo kale ah wuxuu halis gelin karaa ama halis gelinayaa wadahadallada, sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu xusay in wadahadaladii ay markaa aqbaleen mucaaradka ujeedkoodu yahay in xal laga gaaro qodobada markaasi ay labada dhinac isku hayaan, kuwaas oo ugu muhiimsan yahay ama ugu muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Ficilada noocan oo kale ah waxay dhaawacayaan kalsoonida saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo maalgeliya xasiloonida sharciga, xasiloonida iyo sharciga iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya, sidaas ayuu yidhi. Qorshaha socda ee wax ka beddelka dastuurka ayuu ku tilmaamay mid muddo kororsi uu markaa ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkan ballaaran ee ku aadan muddo kororsiga uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay qoraalka uu soo saaray, isaga oo tilmaamay intaasi aysan marnaba aqbali doonin dhanka iyo mucaaradka. Dhankooda waxaa jiro xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo markaasi tiri ahaan ilaa iyo lix gaarayo oo saacado ka hor war markaasi kasoo baxay guddoonka golaha looga joojiyey shaqadii, islamarkaana markaa aysan kasoo qayb geli karin kulamada soo aadan ee Golaha Shacabka ee Aqalka Sareba ay yeelanayaan. Xildhibaanada laga joojiyey shaqada waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo kasoo jeeda dhanka iyo Puntland, Cabdikariin waa markaasi Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Saciid Daahir Ismaaciil, Axmed Cabdi Kooshin iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Muuse ayaa dhammaantood laga joojiyey shaqada. Warqada kasoo baxday markaasi guddoonka golaha ayaa waxaa lagu yiri iyadoo la dhaqan gelinayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada 14aad, 16aad, 28aad, kuwaas oo si cad markaasi u qeexaya wadaxaajoodka ama waajibaadka iyo awoodaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee tilmaamaya xalinta xeer hoosaadka, waa ilaalinta xeer hoosaadka, hubinta iyo sidoo kale habsami u socodka howlaha golaha iyo sugidda nidaamka fadhiga golaha. Waxaa laga joojiyey markaasi inay kulamada kasoo qayb galaan xildhibaanadan. Sidoo kale waxaa lagu sii daray qoraalka kasoo baxay markaasi guddoonka golaha, iyadoo lagu markaasi duulayo ama laga duulayo falkii iskudayga markaa carqaladeynta ahaa ee.
ku kaceen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal ee qabsoomay taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii labaad ee February 2026, kaa oo si cad ay markaa uga hor imaanaya markaa una baalmarsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka, taas oo qasbaysa tallaabooyin waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka in laga qaado xildhibaanadii markaasi tallaabooyinkaas sameeyey. Waxa uu markaa war-saxaafadeedkan soo baxay saacado ka hor iyadoo ay soo saareen guddoonka golaha oo qodobo markaasi xeer hoosaadka golaha ku qoran iyaga oo cuskanaya ay shaqada kaga joojiyeen ilaa 60 xildhibaan ee ka tirsanaa xildhibaanada. Xaalkan ayaa markaasi sii cakirnaan doono ilaa inta wadahadalkan uu ka furmayo ama la xaqiijiyo inuu ka furmo, kadibna haddii ay kasoo baxaan waxyaabo lagu heshiiyo, sidaas ayaa dalka waxa uu ku geli doonaa xasilooni siyaasadeed. Haddii aan shirkan uusan qabsoomin ama la isku fahmi waayo, waxay noqonaysaa xaalad cakirnaan ah oo guud ahaan dalka uu geli doono iyo mid hubinti la'aan ah. Guud ahaan dalka xaaladaha ka jira ayaa la ogsoon yahay oo dhanka markaasi amniga iyo sidoo kale dagaalka dhanka kooxaha ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab, iyo sidoo kale marka la eego faragelinta dhanka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ka socota iyo firaaq siyaasadeed, waxaa la filan karaa sida ay siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeey qabaan in dhibaatooyin ay Soomaaliya dhankaasi ay kasoo gaarto. Dhanka kale, Jubbaland waxa ay caddaysay mowqifkeedu ku aadan arrinkan, iyadoo tilmaamtay in aysan iyada marnaba aqbali doonin in markaas wax laga bedelo ama qodobada qaar wax laga bedelo dastuurka. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markaas si cad oo adag markaa uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka oo la sheegay in maalmihii dambe ay dardar gelisay Finland Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay markaasi mas'uuliyad darro ah ugu tumatay dastuurka lagu doortay kadib ama dastuurkii lagu soo doortay kadib markii ay wax ka bedelashay ama wax ka bedelkiisa u martay hanaan sharci darro ah. Sidoo kale waxay sheegtay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Muqdisho ay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo si cad u sheegtay in deegaanadeeda aan lagu markaasi dhaqi doonin dastuurka aan markaa loo dhammayn. Ficiladan markaa u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaanada kasoo horjeeda go'aankan uu markaa dabada ka riixayo madaxweyne waa madaxweynaha waqtigiisa uu gabagabada yahay, ayna markaa la kulmeen jirdil iyo sidoo kale handadaad halis gelisay nafsadooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dhanka iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo hadal adag jeedisay. Dhanka kale, Cumar Cabdirashiid Daahir Geele, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale oo hore dowladda Soomaaliya heshiis ula galay islamarkaana mucaarad ah kana tirsan ragga u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa war soo saaray. Warkaas wuxuu si weyn uga duwan yahay guud ahaanba marka la eego warkii ay hore u soo saareen madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu markaasi qoraalka uu baahiyey. Waxa ay dhankooda soo dhaweeyeen in dastuurka wax laga bedelo, waana markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin mucaarad ah ay soo dhaweeyaan dowladda Soomaaliya tallaabo ay dhanka dastuurka u qaaday. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Danjire Daahir Maxamuud Geelle shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay markaa kaga hadleen xalka siyaasadeed. Marka laga yimaadana, waxa ay si gaar ah ay diiradda u saareen mowqifkooda ku aadan xiisadda ka dhalata arrimaha dastuurka oo ay markaa isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Cumar Cabdirashiid oo shirka jaraa'id ka hadlayay ayaa sheegay in si buuxda ay u taageersan yihiin tallaabada loo qaaday wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, wuxuuna markaa uga mahad celiyey dowladda iyo guddiyada iyo sidoo kale baarlamaanka dalka in wax laga bedelo. Waan jeclahay in hadda ka hor arrintan dastuurka la keeno baarlamaanka, laakiin maanta qadarta Alle ayuu ka dhigay. Waxaana rabnaa inaan markaa iyada uga mahad celino dowladda iyo wixii lagu heshiiyo in ay markaasi fuliso, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskan ay hore ula galeen Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayd arrintan, isla markaana ay ku faraxsan yihiin in wax laga bedelo. Xubnaha mucaaradka ah dhankooda ee xilka ugu sarreeya dalka u tartamaya ayaa soo saaray warkan oo ah mid ka duwan markaasi kii horey ay Golaha Mustaqbalka u soo saareen iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Xubnahan waxaa la ogyahay in markaa ay dhanka dowladda marka la eego, inkastoo ay mucaarad yihiin xilkana ay kula tartami doonaan madaxweyne Xasan, haddana waxa ay mararka qaar soo dhaweeyaan tallaabooyin ay si adag uga soo horjeestaan Golaha Mustaqbalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka, fadlan kusoo bir channelkeena.